Soomaaliyeed ee qaadka Qooje Maxamed Qayliye ayaa waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeyey qaadkii kaga imaan jiray dalkaasi Kenya ay joojiyeen, islamarkaana xiriir ay la sameeyeen ganacsatada qaadka ee dalka Itoobiya. Hadda wixii ka dambeeyana qaadka uu uga imaan doono dalkaasi Itoobiya.
Waxaa la yidhahdaa Qoojo Maxamuud Qayliye, guddoomiyaha qaadka Soomaaliyeed. Waxa weeye marka waa wixii wayna xasuusiyeen macnaha inaan maaragta annagu u baahannahay inaan iska joojino. Marka sidaa adligeed qaadka waa iska joojinaynaa, waxaanan hellay mid ka fudud oo qudaartayada iyo kalluunkayaga iyo magarata lagu beddelayo. Saas adligeed kan waqtigiisi baa dhacay, teemkiisi baa dhacay, meeshiisa ha u dhaafeen, ayagoo og meeshay geynayaan. Ayagu hadday ciiddooda danaynayaan, annagu ciiddayada iyo baddayada iyo carrigayagaan danaynayn. Wixii intaa ka baxsan waxa weeye waxay noqonaysaa hawl siyaasadeed dowladdayada aanan uga dambaynayn.
Dhanka kale, qaar ka mid a ganacsatada qaadka oo halkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeyay diyaar u yihiin in xiriir dhow ay la sameeyaan ganacsatada qaadka ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay ku bedelanayaan qiraadkooda qaadka kaga imaanaya dalka Itoobiya.
Annaga baddeenna iyo dhulkeenna ma siisanayna caleen. Ganacsigana waa tiro badan yahay. Annaga Itoobiya waa keentaa qaad, waa la ganacsan karnaa iyo wixii iyo waddan meel kastaan ka ganacsan karnaa, ma garat? Kenyana waxa weeye dowladdeenna waxay diiday, annaga waa ku taageersannaa.
Annagoo waddankeenna u hiilinayna oo aabaddeenna u hiilinayna, kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideennii, qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxaan faa'iidaha oo noogu jira aysan jirin in ilmaheenna iyo dadkeenna ay ku wareeraan maahana. Maanta wixii ka bilowda waanu joojinaynaa. Wixii arrin siyaasadeedna waxaan uga dambaynaynaa dowladdeenna. Annagu waxaan go'aansannay maadaama aanan keenaynay cagaarkaas aanana ku bedelaynay hantideenna, maanta wixii ka dambeeya inaan daysanno lacagteenni oo aan lacagteenna waddankeenna gashanno oo aan waddankeenna dibudhis ugu suubsanno oo aan hantideenna waddankeenna ku beelno.
Tani markii khilaafka uu soo kala dhex galay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa soo ifbaxayay hadallo warbaahinta ay isku marinayaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba kuwa qaadka ee Kenya, taasoo sababtay in gebi ahaanba qaadkii ka imaan jiray Kenya ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ay joojiyaan islamarkaana u wareejiyaan dalkan Itoobiya. Sumir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka SAAB, magaalada Muqdisho.